Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa cambaareeyay weerar dhanka cirka oo ciidamada Israa'iil ku dileen shaqaale samafal ah oo u shaqaynayay hay'ad laga leeyahay dalka Maraykanka, taasoo howl quudina ka haysay marinka Qasa. Toddoba ruux oo u kala dhashay Maraykanka, Britain, Canada, Australia iyo Poland ayaa lagu dilay duqeyn ay geysteen diyaaradaha Israa'iil oo lala beegsaday kolonyo gaadiid oo marayay meel ka tirsan marinka Qasa. Waxaa sidoo kale weerarkaas ku geeriyooday darawal u dhashay dalka Falastiin. Madaxweyne Joe Biden ayaa si aan looga baran Israa'iil canaan kala duldhacay, wuxuuna ku eedeeyey inaysan xil iska saarin badbaadinta shaqaalaha gargaarka ee ku howlan quudinta shacabka tabaalaysan ee Falastiin. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa Israa'iil ka dalbaday in baadhitaan degdega lagu sameeyo falkaas, islamarkaana ciddii geysatay cadaaladda la hor keeno. Dowladda Israa'iil ayaa lagu qasbay inay qirato falkaas ay ciidamadeedii geysteen, taasoo ay ku tilmaamtay gaf weyn oo aan loo baahnayn inuu dhaco. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhacdada ka hadlay, wuxuuna ku andacooday inay ciidamadiisu ay si kamaa u dileen dad aan waxba galabsan, isagoo ballan qaaday inuu sameynayo wax walba oo lagu xaqiijinayo falkaasoo kale aanu dib u dhicin. Tirada samafalayaasha lagu dilay Qasa tan iyo bishii Oktoobar ee kol hore ayaa kor u dhaaftay 196, waxaana walaac laga muujinaya badqabka shaqaalaha gargaarka oo bartilmaameed u noqday dalka Israa'iil